Koodii baan aragnay, Muste waqooyikoodii baan aragnay, waa Musafiid, waa Jibriil Yoonis, waa Habar Cafaan, waa Makaahil. Ciise waxaad ogaataan dhul hore looga qaadan, iyagoo 600 oo nina iyaan dhul laga qaadan. Tolkaa waa jabaya, horena waa u jabeenka, waa jabi doonaa. Madax ku-xigeenka, tolkaa been ha u sheegin, waar tolkaa been ha u sheegin. Dhibta ku dhacday lamida eeg inayna haddi ku noqon. Gobolka Salel meel Etoobiya qadi karta ma aha haddaan dhahal iska tuurayn. Madaxweyne ku-xigeenkani dharaartii uu bilaabay bishii 11aad 5teedii, markii uu soo mariyey waddada Gaarisa ciidamada uu dalxiiska ku sheegay, dhaartaasuu dagaalka bilaabay madaxweyne ku-xigeenku. Dharaartaasuu bilaabay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka, waarfinada gobolka Awdal iyo Salel ka taagan madaxweyne ku-xigeenka ka dambeeye, dowladdu eeg ilgaara ku eg. Dharaartuu dalxiis ku sheegay 30-ka nin ee uu Saylac geynayay, dharaartaasuu arkay iyuu bilaabay dagaalka. Weli hadda dagaalkii halkiibu ka jiraa. Dee kolley dowladdana waa arkaysaa, dee waxay dee uga jeed garan mayno. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa keenay. Waxa weeyaan kaabashoodii baan aragnay, Muste waqooyikoodii baan aragnay, waa Musafiid, waa Jibriil Yoonis, waa Habar Cafaan, waa Makaahildheer. Aranaku halkan waxaan ku naqaanay Baabar Maka iyo Baar Celiya Afeer iyo Baar Muuse besba, intaas ku naqaan anagu. Intii midna kama jiro dhulkan. Eeg, ninkaasaana keenay, waa dalballaarsi. Waxa weeyaan Ciisana hore dal logama qaadan, lanagana qaadan maayo. Nin hadduu naga noolyahay, wallaahi waa bilaa talaa lanaga qaadanayn, hore lanoogama qaadan. Annagoo inta ka yar baa naga qaadan waay. Imanka saalkii ceedu ka dhacday yaan ka soo baxdaan yaa kala dhaala lanagama qaadan karay. Dal tolkaa waxaan leenahay, madax ku-xigeenka, tolkaa been ha u sheegin, waar tolkaa been ha u sheegin. Dhibta ku dhacday lamida eeg inayna haddi ku noqon. Tolkaa yaan been u sheegin madaxweyne ku-xigeenku. Tolkaa waa jabaya, horena waa u jabeenka, waa jabi doonaa. Ciise waxaad ogaataan dhul hore looga qaadan, iyagoo 600 oo nina iyaan dhul laga qaadan. Waxaan sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka, waarfinada gobolka Awdal iyo Salel ka taagan madaxweyne ku-xigeenka ka dambeeye, dowladdu eeg ilgaara ku eg.
Horta marka la leeyahay Ciisaa kasoo duulaya Itoobiya, dadkan yaa laaya? Sargaalada yaa laaya? Aqiladan Samaroonka gobolka Salal lagu laayo, dadkan dhiigga Boorama loogu shubo, yaa horta laaya? Halkeesa lagu laaya? Teeda kale, xuduudka marka laga soo galayo Itoobiya, Somaliland ma waxaad moodaa meel layska soo galo? Macnaha horta xabad baa idiin sheegaya. Ciise waa Ciise, dhinaca Caarama Dheero. Annaga haddaan Ciise nahay, kelmadda waxaa idiga jaahiltirayaa reerbaa kasoo tuula Itoobiya. Annagu markaan Ciise nahay, hal abaab baan leenahay, hal qof baanan ka qaadanaa amarka, waana ugaaska. Ugaaskayga Itoobiya noo fadhiya mooyaane, walaal, aniga goosha ee kula hadlaya halka saaran baa Somaliland dara oo Somaliland ku dhashay, meel looguma bixin. Markaad leedihiin Itoobiya laga soo duulaa, walaal, annaga degan Somaliland. Cidda adiga hadda ka hor Ciisahan inta dagaalka lagu dhawaaqin ka hor reerkii ini eryan jiray, kabaha inii gelin jiray, reer Gedi mataqaanaan, baa gobolkan degan walaal, kana doobiya, maayirna ka noqda, bara saamna ka noqda, taliye ciidanna ka noqda, cidduu doonana ku maamulo, cidduu doonana afka kaga kaadsha. Walaal, reerkan reer Itoobiya kasoo duulay maaha, annagaa kor uga kaadina. Ciisaha kale maaha. Anigoo reer Geediya markaan kula hadlaya walaal, anigoo reer Geediya markaan hadlayaba gobolkan ka dambaaba. Ciiso isma dul saarnaa, anagu dhul ma kala lihin. Markaad leediin Itoobiya laga soo duulayna, sidiina anagu ma naho dad kala daadaadsan oo jufa jufa isku saara. Ciidan beeleed baanu leenahay. Meel kasta oo laga dagaalamayo oo dagaal Ciise uu ka jirana waanu tagnaa walaal, waanun isku dalbanaa. Mana kala lihin anagu dhul, mana kala lihin ciidan, mana kala lihin hub walaal. Ciise waa Ciise, nina Caarama Dheero. Ma fahantay? Waxaa kaloo idiin sheegayaa walaal, Somaliland marka laabta reerkan waa addoontayadii, Ilaahay kasakow waa addoontayadii. Markay sii ordaan xabadda dabaday kaga dhacdaa, markay soo jeestaanna shafkay kaga dhacdaa. Walaal, reerkan annagaa u talina, annagaa ku dambaabayna inta Ilaahay ka sokow. Teeda kale waxaan kuu sheega, waxay tidhi Xariiradna raggii indhaha gudgudunaa. Walaal, Xariirad waa meesha kelihaata ee warqad ka socota madaxweyne ku-xigeenka. Hadda eeg yaa, hadda day madaxweyne ku-xigeenka warqad wuxuu kusoo qoray reer Geediyo. Hadda Ciiso isma dul saarno. Reer Geediyo waa inaad 10 qof aad Xariirad ka shaqaaleysiisaan. Dadka inaad gaajada ku dishaan maaha, waa inaad xamaal. Walaal, what the fuck? Xamaal baan indhaha kugu dhuftay, xamaal baan kuu diidoon kuri walaal, ma xamaalan kartid, ismana dhaqaanji kartid, naclaa baa ku yaala, dhafoorka kaa tooganaya baan kuri haddaad xarar dhexda isku dhaqaaji. Xarar dad baa ka dambaabaya, reer indho guduudan baa jooga. Istaji walaal, indho guduudka halkuu jira? Xamaal baanu kuu diido, hunguri baan hungurigaagii baan ku istaagay walaal, arsaaqadii baan kaa xidhay.
Saad leedahay qori baan sitaa, waxbaan dambaabayaa. Horta reerka carara marka la isgaadho Somaliland, dagaalka markii la cilaamiyey meel kastaad ka qayliseen, waxaad dhahdeen Somalilanay dagaalka soo gala, Somalilanay noo hiiliya. Dagaalkii Dhulmahanta waa idigu jirnay, ciidan baa annagaba nagaga dhintay, dagaalka nala gala. Horta reerkii cabaadiya dabada ku riixayay Somalilaanta, anagu dadkan horta dowladu ma aragno. Somalilantan wax Somaliland ma jirta, meel Mirqaanland la yidhaahdaa jirta oo Isaaqu iskaga mirqaa. Madaxtooyada dadka looga taliyo waa meel dhan oo darmuus shaha la dhex dhigtayo kilo jaara. Annagu Somaliland horta uma haysanaba. Marka koowaad inigaa horta dowladan dabada ku riixa oo dabada ku haysta Mirqaanlandna, inigaa dabada ku wata gobolka yara videocallka lagu mehersaday mataqaanaa, ee marna Dhulmahanto weliba Jaac Siyaada eryanaya mataqaanaa. Walaal, annagu dowladu ma naqaano. Dadka ilaa imika laynayaana dhiigooga xalaashadeen ay dhalinyaradooda intay laayaan, waryaa magta maxay haydaanay hablaha amba dumarka sida loo yaqaano ka bixinayo waa idinka walaal. Marna Somaliland bay soo dhirbaxda, marna anaga dhirbaxna. Ilaahay kasakowna gobolkan Salal anaga ka dambaabina walaal, cid nagu haysataan ma jirto. Xeer maad ku dhigataanay inta maad ka baxdaan dad 30 qof oo meyda tallaagad ugu jira miyaan ku dul niikin karnaa walaal? Annaga bili-aadantinimada nabdiya dhigtay dad nasaba oo goba oo loo martiyo oo martida yaqaano oo dowladnimada yaqaano oo nasab nasab dhalayaanahay walaal. Meydadka kuma dul niikino, inagaa ixtiraan laynii sameeyey.